Maayarada iyo maayar ku-xigeenada sideed degmo kala duwan oo halkan jooga, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimo waaxeedada, hay'adda UNICEF, ururka dowladaha hoose, mataqaanaa halkaasna waxaa iga muuqda champion officekii coordinate gareynayey mashruuca JPLG-ga, wasiir ku-xigeenkii oo hadda inagu soo biirtay. Dhammaan intiina kale waxaan isku salaam salaanta islamka, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siduu wasiirku xusay, marka hore waan mahad celinaa maayarada dalka inay safaro dhaadheer u soo galeen inay maanta shirkan iyo tababarkan xuseeya arrimaha daryeelka bulshada iyo arrimaha daryeelka carruurta oo wasaaraddu laba system u kala ah ay nagala soo qeyb galaan. Waxay ka dhigan tahay danaynta ay danaynayaan in dadka ugu adeegaan. Anagana ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaanu si rasmiya adeegyadii aanu bulshada u haynay aanu kula tashanno sidii si wada jir aan ugu wada shaqaynahay. Shirkii ugu shirkii sanadka JPLG Coordinate Technical Working Groupkii ugu dambeeyey Burco ka dhacay iyo kii ka horreeyey Boorama ka dhacay, waxay wasaaraddu kusoo present garaysay arrimo xasaasiya oo ah arrimaha daryeelka carruurta, hadday noqoto daryeelkooga, hadday noqoto siyaasadooga, hadday noqoto xeerarkooga iyo xarumaha lagu maamulo. Sidoo kale arrimaha daryeelka bulshada oo systemkii iyo siyaasaddii ansax tahay iyo wixii ka wasaarad ahaan iyo dowladaha hoose ka wada qaban lahaayeen. Shirkaasi waxaan kusoo ballannay maayarada iyo tiimka technical working groupka in kulanka ballaadhan la qabto oo arrimaha laga hadlayo. Haddaba shirkan kaasuu sii daba socdaa, wasaaraddeedu mas'uuliyaddaa qaadatay ayay shirkani soo agaasintay. Ilahay idinka alxamdulilah, mar haddii 80% la isku wada yimtay. Labada cisheen halkan joogno maanta iyo beri qodobo waaweyn baynu ka wada tashan doonaa. Wasaaraddu waxay soo dhammaystirtay systemkii daryeelka bulshada ee guud, waxaa la ansixiyey siyaasaddii oo imika u baahan fulinteedii. Iminka marka la yidhahdo social protection waa ballaaran yahay, laakiin iminka inagu waxbaa iga yaroo kooban baynu ka qabanaa. Hadday noqoto waxyaabaha ugu badan iminka dadka soo gaaray cash transferka, hadday noqoto dadkii shaqaalaysiinta, hadday noqoto dad ilaalida naafada, dhammaantood waxa ugu waaweyn ee ka socda waa mashaariicda cash transferka ee lagu kabo dadka jilicsan, kuwaasoo mashruuca ugu weyn Safety Net uu wado hay'adda WFP, World Bankuna fund garaynayo. Mashaariic kale oo iminka ay bilaabantay oo Oodweyne ka socda oo mataqaanaa hay'adda UNICEF, iyo mashruuc kale oo Concern Worldwide ka socda, iyo ku kaloo Save the Children oo labadaana European ay ku maalgeliyeen. Mashaariicdaasi waxaa loogu talagalay in lagu kabo dadkeena jilicsan. Sidoo kale, si wasiirku halka sheegay, hay'ado fara badan baa si mataqaanaa kaba oo raashin ku kaba dadkeena jilicsan. Dowladaha hoosena way siiyaan intaasi, wasaaraddana way siiyaan. Waxaasoo dhan baa u baahan coordinationkooga in la weeleeyo, la meeleeyo. Sidoo kale waxay nagu soo badanaya, si aad ogtihiin, carruurta derbi jiifta ama street childrenka, kuwaasoo inta badan degmooyinka caasimadda u horeyso, magaalooyinka qaar aan ku ammaanayno inay manage gareeyaan. Aynu u baahannahay discussionkan inuu qayb ka noqdo. Arrimihii haweenka iyo ka qayb qaadashada siyaasadahooga ayaa iyagana ka ah qayb inaynu ka wada tashano. Waxyaabahaasoo dhan marka la isku wada geeyo, socialku waa waxa quray dowladaha hoosena xoogga saaraa marka horumarka laga yimaado, wasaaradduna ay mas'uuliyadkeeda tahay. Waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa labadaa cisho waqtiga halka hore inooga dhacay si guud inaad noola fahantiin waxyaabaha ilaa hal iminka aynu soo gaadhsiinay, kabacdina aad u dhaadhicisiin degmooyinkii si aynu uga wada faa'iideyn lahayn, inagoo ugu dambeyn kusoo gunaanidi doonaa coordination mechanismka aynu raaci doonno ee isku xiri doonaa dowladaha hoose iyo wasaaradda. Annagu isku duwayaal baanu ku leenahay, nidaamka xafiisyaduna si fiican buu uga shaqeeyaa. In ka badan mataqaanaa inta xafiis aanu ku leenahay 12 degmo iyo xasbiya dhismuhu sideed degmo ay leedahay wasaaraddu, inta kalena ay mataqaanaa kale ku jirtaan. Intaasoo dhan bay nagoo soo ka faa'iidaysan waqtiga aynu soo koobsan doonaa ajendaynu noqonayaa.
Runtii waan bogaadinayaa, waanan ku hambalyeynayaa kulanka noocan oo kale ah ee lagaga hadlayo daryeel bulsho ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu inay soo qaban qaabiso, runtii qeybna ay ka qaadato. Waa shaqo iyo adeeg runtii ka turjumaya in ummadda ay mas'uulka ka nahay amaba xilalka aynu u kala duwan aynu hayno sidii loogu adeegi lahaa, adeegyada aynu mas'uulka ka nahayna runtii loo gaarsiin lahaa. Si guud Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada mar labaad waan ku hambalyeynayaa siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada ee ay curisay. Waxaana rajaynayaa dowladaha hoose ee dalka iyo maayaradu inay akhristaan amba ay maanta halkan kala tegi doonaan in la siin doono nugul ka mida siyaasadda daryeelka bulshada, oo runtii waxaana rajaynayaa inay roolka dowladaha hoose uu siyaasadda runtii si fiican u sharaxi doono ama uu u sheegi doono. Marka mas-uul kasta ama maayar kasta inuu si fiican u garan karo degmada uu mas-uulka ka yahay arrimaha daryeel bulsho amaba dadka jilicda san ee runtii u baahan in la daryeelo, roolka uu yeelanayo, qaabka uu loo shaqeynayo iyo sida ay wada shaqeynayaan iyagiyo wasaaradda shaqada runtii ku leh. Si wasaaraddu dee sida runtii xeerarkeena oo dastuurka ugu horeeya dhigayo, xeerka runtii daryeelka ama siyaasadda guud ay dhigayso, xeerarka kale ee dalkuna runtii ay sheegayaan, dowladaha hoose iyagaa ka mas-uulo dhammaantood adeegyada aasaasiga ah ee runtii degmada uu maayarka ama mas-uulkaasi uu ka yahay.
Runtii de odaygaygii baa iga lahaa hadalka, Ismaaciil Xaaji Nuur baa jooga, laakiin isagaa isoo wakiishay. Safar dheer buu soo galay oo runtii aada u dheer. Aada iyo aad baanu ka mas-uuliyiin ahaan, anigoo ku hadlaya afka meeyarada madasha jooga iyo inta runtii shaqada kasoo haleeli weydayba, kulankan aan ugu soo dhaweynaynaa uguna mahad celinaynaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo aan u aragno kulan runtii aada iyo aada u muhiima, waayo dowladaha hoose dalku waa hay-adaha ugu dhow ee dowliga ah marka la eego bulshada. Xogogaalna waa arrimo fara badan oo arrimaha halkan lagu gorfayn doono ka mid ah, hadday tahay daryeelka bulshada, hadday tahay naafada, hadday tahay caruurta, dhammaan shaqooyinka ay wasaaraddu u xil saaran tahay wax fara badan oo ka midaba ay maalin kasta la tacaalaan dowladaha hoose dalku. Saa daraaddeed runtii in la isla eego, la gorfeeyo qaabka ugu fudud ee arrimaha looga wada shaqeyn karana la isla eego, runtii aada iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxaananu diyaar u nahay runtii inaan wasaaradda si dhow ula shaqeyno mar kasta oo nidaamka la hagaajiyo oo kanaliska loo marayo adeega bulshada lasii dhaadhiciyana, runtii wuxuunbaa fududaanaya in dadkiina si dhow loo gaadho, wixii yaraa la hayeyna iyadoo laga faa'iideynayo si fudud oo effective runtii dadka looga faa'iideeyo. Marka aad baan runtii shirka usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaanu soo dhaweynaynaa siyaasadda qaran ee loo sameeyey daryeelka bulshada, oo aan u aragno inay wax weyn ka tari doonto daryeelka dadka muxuu ahaa bulshadeena dayacan inta badan, oo saa ka warhaysa nolosha dadkeena majoritygoodu yahay dad nugul oo u baahan daryeel iyo waxa weeye si dhow loola socdo. Aada iyo aad baan guud ahaan shirka usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa labadaa cisho inaynu ka faa'iidaysan doono waqtiga shirkana ay kasoo bixi doonaan wax midho dhala oo ka jawaaba arrimaha bulshada ku tacalluqa aynu shirkan uga faa'iidaysanayno.
Farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankan lagu daadihinayo doorka dowladaha hoose ay ku leeyihiin daryeelka arrimaha bulshada oo ay soo abaabushay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Arrimaha bulshadu guud ahaan muhiimad gaara ayay u leeyihiin qaranka, siiba la dagaalanka saboolnimada oo ay ka mid yihiin yoolasha waaweyn ee horumarinta waarta iyo sidoo kale horumarinta qaranka.
Ugu horeyn, Allah subxaana watacaala ayaa mahadleh madashan qiimaha badan ee aynu kaga tashanayno sidii loogu adeegi lahaa bulshadeena iskugu keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maayarada gobolada fogfog ka yimidey, waktigana ilaaliyey. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay qaranka mas-uul uga tahay dadka nugul.
Run ahaantii barnaamijku markii hore kale waa sii fahanteen, aniga badan bu iga horreeyo, waan hawo yaroo kale kusoo yar habsaamay. Muhiimadda waxa weeyaan un siday Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo dowladaha hoose oo shaqo dhow Oo shaqo wadaaga lihi siday isu fahmi lahaayeen un baan jecelahay inay kusoo gabagaboobayso amba uu go-aankeedu sidaa noqonayo. Kolley idinkuna waxaad tihiin maayarro in badan soo shaqaynayey amba maayar ku-xigeenno in badan soo shaqaynayey, inay isfahankiinu dhawaan isu dhawaan kara ayaan rajaynayaa. Cid kastoo naga caawisiyo oo hay-adaha naga, maxaan ku dhaha, naga laftigeyga shaqa saarka nololana waan iyaga laftigooda waan mahad celinayaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda isaguna ninka hawshan wada amba isku soo dubariday oo, maxaan ku dhahdaa, iyo agaasimayaasha ugu tuka weynaan dhaahday wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf. Intaa marka laga yimaado, insha Allahu khayr baynu rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo bixi karaan waxa aynu isku fahno amba aynu isla qaadano. Sidaad ogtihiin, wasaaraddan iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladaha hoose meelaha ugu dhowa dadka nugulka u shaqeeya weeyaan. Anigoo dowladaha hoose aad iyo aad u hambalyeynayo oo ay run ahaantii shaqooyinka wadanka amba Jamhuuriyadda Somaliland kuwa laga qabto kuwa ugu muhiimsan ee ugu hawsha badanna ay run ahaantii hayaan. Siduu Maxamed Yuusuf uu sheegay, gudoomiyaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha guduhu, inta badan shaqada ayaan dadka isku xidhnayn oo waa kaa qofku wuxuu soo inta badan kuma qanacsano dadkeenu inay qofka hoose inay u tagaan. Siduu Maxamed sheegay, intaasoo jaranjaro uu kasoo boodaya qofkaa gaarkiiyo, wuxuu doonaya isaga laftiisu wuxuu daydayaa inuu wax fiican helo amba uu cadaalad helo. Wuxuu isaga kan kasoo hooseeya waxba kuu qaban maayo. Malaa dadkeenu xagga gunta inay taabtaan ayay jecel yihiin siday baaqyada u dirayaan. Meeltaa waxaabad soran kartaa oo kale dadka ma dadka ka sokeeya inaan intaa meel ka sokeyso qofku aanu ku qancin, ma dadkeennan hoose ayaa sababaya mise dadka ka aaminka baxay dadkii ay, maxaan ku dhahdaa, shaqadan ay ula tegi lahaayeen? Horta kale cadaalad Ilaahay baa hayo, dowladku biniaadan baynu hayo. Qof kastaaba isagoo waxba iska hadlanaynin oo jecel inuu si fiican u shaqeeyo, haddana wax way ka bayri karaan.
Horta shirkan oo kale marka la imanayo, dee meeyaradu waxay ka imanayaan meelo fogfog. Inta warqad loo diro la odhanayo maalintaas iyo maalintaa kaalay, safarka uu soo gelayo waddanku dee diyaaradama leh. Hawshaasi aad iyo aad baan u mahadsantihiin dadaalkaa faraha badan leh aad soo samayseen. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo arrin muhiima weyn baa laydinku yeedhaya. Waa arrin muhiima, laakiin waa arrin dee aan idinku cusbayn oo dowladaha hoose waddanku waa institutionadii ugu horreeyey waddanka ka samaysma. Institutionka dowladeed berigii ragga ninkii ogaabaa ogaaye, 92-gii iyo 91-kii oo dee iska galgalabahaa iyo 93, 4, 5, 6, 7 halkaa ka soo galo. Dowlad hoose baa shaqayn jirtay, dowlad hoose ayuun baa shaqayn jirtay ilaa 96 iyo 7 la gaaray. Dadka waxa kale shicib iyo mujaahidiin bay ahaayeen, sacaynkaa maaha? Saasay ahayd. Marka waxa weeyaan waa hay-adihii dowladeed ugu horreeya samaysma. Runtii waddankana halkan soo gaarsiiyey nabadgelyadiisa. Horta onaga markuu magaaladiisa iyo deegaanka uu ka mas-uul yahay ka adkaado, dee waddanku saasuu kusoo gacan galay oo uu kusoo lagu kala dejiyey. Waxalaaliyo wixii ila waxay ahayd dad soo guuray bay ahayd waddankii banaanka ka yimid iyo qaar buuraa kasoo degay iyo halkaa. Marka maasha Allah, wax fara badan bay kasoo tareen dowladaha hoose horumarka iyo degenaanshaha, qaab siyaasadeedka, qaabka nolosha dadka jilicsan, shaqooyinka dowladnimada, wax badan bay kasoo tareen. Laakiin dadka in yar baa oguno, dee inta waaweyn baa oge. Ninkii aan joogin ama markaa yaraa waxba ka garan maayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxa weeyaan waxaa ogtayma kuu sheegaaba weeyaan barnaamijkaniyo daryeelka bulshada. Marka aanu leenahay, de bulshadeena imisaa daryeel u baahan? Way badan yihin, aad bay u badan yihin, soo maaha? Laakiin Soomaalidu waxay is tidhahdaa malaa ninka reer miyigaa baa daryeel ugu baahan, ugu baahi badan. Ninka reer miyiga uguma baahi badnee, kuwa intay magaalada iska soo galeen meel ay u dhaqaaqaana garan waaye, magaalada dulsaarka ku ah ya ee nolol aanay garanayn soo dhex galay, Horta kuwa ugu baahi badan waa kuwa ninka reer miyiga aad uga abaar ku dhacda mooyaane, waxaa laga yaabaa wixiise kale inuu hadduu xoola haysto uu isku filaya. Marka wasaaradda waxay ka shaqeysaa daryeelka bulshada ayaa kamid ah waxyaalaha ugu waaweyn ay ka shaqeyso. Qolo hay-adaha oo caalamiga oo halkan lagala shaqeeyaana waa jiraan. Waxaan soo saarnay sanadkan, madaxweynuhu soo saxaaxay siyaasaddii daryeelka bulshada ayuu soo saxaaxay madaxweynuhu. Aada iyo aad bay arrinkaasi uu wax uga bedeli doonaa nidaamkeena daryeelka bulsho, oo waddo la raaco, qaab loo maro, meel la iskaga yimaado, meel lagu wax lagu qaybsado, waxaasoo dhan bay yeelan doontaa. Marka horta intaa waan idin socodsiinaynaa barnaamijkana. Wasaaraddu ka maamul ahaan mooyaane iyo siyaasaddaas mooyaane, budget daryeel oo macno leh oo ama dee waxtar leh ya adigu masalan budgetka ku jira, lacagta ku jirta budgetka ee daryeelka bulshada ya 400 milyan ha ayaa ugu jira. Waa calaamada, laakiin way iska badan doontaa, way iska imanaysaa lacagtu. Doonitaankeeda iyo raaditaankeeda iyo halkaa waxaa daryeelka bulshada waxaa ka mid ah sekooyinka, soo maaha? Sekadaa ka mid ah. Sekaduna waa lacag badan, laakiin dee dad baa hayo oo waxa weye waxay u baahan tahay dhiirin iyo hawsheeda. Arrinkaasaan doonayaa ka wada shaqeyna insha Allah. Waxaan doonaynaa arrinkaa imaatinka ee qiimaha leh ee kasoo qayb gashayna aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Intiina joogtada degmooyinka ugu waaweynaa waddanka ayaa loo yeelay. Waxaana lagu yeelay arrinkaasi inaynu iska fahano, mustaqbalkana ka wada shaqeyno wixii suurtagala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan salaamayaa. Shirkuwadu inoo furan yahay.
Kusoo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.